Golaha wasiirada dowladda Galmudug, xildhibaanada Galmudug, agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiyayaasha jaamacadaha ama mas-uuliyiinta jaamacadaha ka fadhiya, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo guud ahaan maamulka degmada, siyaasiyiinta, marti sharafta, culimaadudiinka, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan, saxaafadda, intii aan xusay iyo intaan xusin oo kasoo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, waxaan leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway inaan xafladdan furitaanka jaamacadda Caynalxayaat isugu nimaadno, ku kulanno, waxay noo tahay habeen weyn oo qaaliya oo runtii wax weyn ama sawir weyn ka bixinaya meesha ay Galmudug u socoto iyo guud ahaan waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan idhaahdo marka hore hambalyo iyo bogaadin uga diro asaasayaashii isku howlay, ka shaqeeyey, wakhtiga geliyey, dadaalka geliyey jaamacaddan. Inaad waa mahadsan tihiin, waxaad gudateen, qabateen mas-uuliyad weyn oo runtii ka mid ah baahiyaha ay Galmudug qabto ee waxbarasho, ama idhaahda baahiyaha Galmudug qabto baahida ugu sarreysa ama ugu weyni waa waxbarashada, weliba tacliinta sare. Runtii waxay ahayd hirgelinta jaamacaddani qayb weyn ama qayb weyn oo loo qaaday jihada saxda ah. In badan baan ammaanaynaa, bogaadinaynaa, soo dhoweynaynaa. Gacanta dowladda Galmudug uga aadanna way ka geysanaysaa insha Allah. Intii hawsha socotayna, dhismaha iyo hawsha shaqada Galmudug ee cusbayde kamaanaan maqnayn, laakiin waxaa noga howl badnaa asaasayaashii iyo mas-uuliyiintii isu taagtay. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga xuso, anoo dhammaan u mahad celinaya sidii la sheegay Sheekh Cabdirasaaq oo asaasayaashii ugu horreeyey ama hogaaminayey, inaan idhaahdo sheikhu waa mahadsan yahay, dadaalna wuu baxshay, waqti loo baahnaana waa baxshay. Waxaan rabnaa wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara ama ragaadi kara ama gadaal u celi kara horumarkeenna inaan ka fogaano. Maxaa ka mida ugu horreeya oo weliba Galmudug lagu xifaaleeyaa? Waa colaadaha iyo qallalaasaha. Waa inaanaan dib ugu noqon colaad iyo dagaal. Waxaan ogolnahay keliya midka cadowga argagixisada ah. Kaa argagixisada u kala hari mayno, loo kala wax la hari mayno. Waa cadow aan waxba reebayn, welibana na sugayo oo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dibudhac ku haya oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho. Marka caaway halkan waxa aan nicmada aan ku haysanno si ay u helaan waa inaan ka qaadno, taana u kala hari mayno. Midka keliya oo reer dagaal Galmudug aan ogolnahay ama saxda waa jihadaas. Dagaal dambe iyo qallalaaso meel ay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa insha Allah. Runtii siyaasadda waxbarashada Galmudug ayay qayb ka tahay hawshaan, ayay qaybta jaamacaddani ka tahay. Waxaan leeyahay waaba sidaan hore u sheegnay, jihadaan u soconnay iyo meeshaan u soconnay iyo baahidaan u qabnay, baahidaan qabnay tii ugu muhiimsaneed ayay wax ka qabteen, horena waa u dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo oon tixgelin gaara inaan si markaan ka caddeeyo talooyinkii guddoomiyaha jaamacadda ummadda uu baxshay, si gaaraan u tixgelinaynaa. Waana ka codsanayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba iyaguna inay tixgeliyaan oo waxbarashada lagu dhiso baahida ka jirta Galmudug oo lagu dhiso khayraadka Galmudug ay leedahay. Waa runtii talo dhaxalgal ah. Sidoo kale dhulkii iyo qaybtii tiknolojiyada uu talada ku baxshayna Ayadana waa bilaabaynaa annagoo Jaamacadda Ummadda iyo dhinacyada muhiimka noo dhan la kaashanayna, insha Allah. Runtii waxaan isleeyahay markaan idhaahdo intaas, Galmudug dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo waktigii ugu dambeeyey dhismay ka mid tahay. Deegaankaana dhibaatooyin fara badana soo maray, kuwo cadowga argagixisadu ay u geysteen, kuwo aynan xilligii dowladnimada ka helin, dowladdii dhexe aynan ka helin faa'iidooyinkii ama waxyaaba fara badan aysan kala harin. Dibudhac badan baa ka jira. Dibudhacaas waxa aan uga soo kaba karno waa sidaanoo kale, annaga inaan isku tashanno marka hore, markaan isku tashanna kadibna aan kaashanno dhinacyada ama ciddii aan ka heli karno gacan. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo dhinac walba oo faa'iido uleh, horumar u leh Galmudug, inaan isku tashi la nimaadno. Reer Galmudug aan ugu baaqayaa meel ay joogaanba, dabadeedna aan la kaashanno oo aan gacan ka raadsanno meeshii aan ka heli karno iyo ciddii aan gacan ka heli karno. Marka sidaanoo kale horu socod, horumar iyo nabad iyo barwaaqaa noo ballanaa oon ugu baaqayaa reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa reer Guriceel inaan si gaara u idhaahdo dadaal fiican, dadaal aada u muuqda, ka dhex muuqda magaalooyinka Galmudug ayaa ka jira, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ganacsi, hadday tahay wax soo saar kale, hore u wada. Sidoo kale magaaladan Guriceel waxaa la yidhaahdaa degmooyinkii 90-kii ka mid ma ahayn. Dadka reer Guriceelna arrintaas waxay ka qabaan tabasho badan. Waa sax, ka mid ma ahayn, laakiin Guriceel meel bay soo gaartay. Hadda ka hor nin abwaan ahoo habeen aan xaflad halkan wuxuu yidhi, Guriceel, Galmudug waa laba gobol iyo Guriceel yidhi. Guriceel maantana waan sheegay, degmooyinka runtii dhinac walbo laga eego Galmudug ugu horreeya ka mid tahay. Sidaas darteed inay uga horeyso magaalada la dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman oo xagga sharciyadda ah in ayay xaq u leedahay, cidnana eex looga geli maayo, iyadoo magaalooyin badan oo Galmudugna aan damacsannahay inaan ka fiirino kriteriyadii iyo shuruudihii ay ku noqonayeen degmooyinka. Laakiin Guriceel hadda sahankii waa lagu bilaabay, waana ka dhan tahay su-aashaas. Waxaa soo bixi doonaa xukuumadda in la keeno, baarlamaankuna ansixiyo, si sharciyana degmooyinka la dhisayo ama la dhismi doono ama haysta sharciyadda in la kaalmeeyo, degmanimo lagu garab istaago ayay ka mid noqonaysaa, insha Allah, mar dhow. Marka reer Guriceel, degmanimadii aad idinka maqansdiinina, degmooyinkii baad intooda badan ka horeysaan rasmiga ahaa oo 90-kii, intii yareed oo dhimanayd oon hadda ka hor la marsiinna runtii way haysataa Guriceel degmanimo in badana loo magacaabay, dikreetooyin badan haysataa. Laakiin waxaan is leenahay in shuruucda iyo dastuurka Galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka ah in la marsiiyay u baahanta, in saldhig looga dhigay u baahanta. Intaa kaliyaa ka dhimaneed, intiina gacanta lagu hayaa, dhowaanna wasaaradda arrimaha gudaha keenaysa sidaan hore u sheegnay. Marka reer Guriceel golo deegaan iyo gargaarid, garab istaagga degmooyinku leeyihiinba way helayaan dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad aana taas runtii aad ugu mahadsantihiin inaad gaarsiiseen Guriceel meel muuqato oon la qarin karin. Intaas reer Guriceel aan raba caawa inaan si gaara ugu idhaahdo. Dhowr jeeraan waxaan arkay iyagoo leh, "Aawey Guriceel hawsheedii?" Guriceel hawsheedii, dadaalkeedii waxa ugu horreeyoon bilownay ka mid tahay.